Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga waxa uu kulan kula qaatay wasiirka xajka ee dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah xujada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya acmaasha xajka. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuuso.
Wasiiru dowlaha oo qaabtay iyo arrimaha diinta inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, ayaa xafiiskiisa kula kulmay wasiirka arrimaha xajka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba kulankaasi waxay labada dhinac iskula soo qaadeen sidii xujada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa gudashada rukunka xajka ee sanadkan, islamarkaana loo ballaarin lahaa deegaanada xujada Soomaaliyeed ee ku yaalla magaalada barakeysan ee Mina iyo arrimo kale. Haddaba mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkar iyo wafdigiisu waxaa kulankaasi ku weeliyey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad iyo qunsulada guud ee magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.